Champions League football waa caawa Arsenal maqrib kor soo galaysa. Sidoo kale Liverpool vs Real Madrid iyo waxaa jira PSG vs Bayern Munich, isku waqti waaye. Caawa camal channel isu fiicnaa lahaa isleeyahay. TV-dan Soomaalina kuma arkin aniga, haddii ku aragtay comment nagula wadaag. Aad u mahadsantihiin. Waxaaba waa inay wax dib noogu soo celiyaan oo dee channelkaas switch ay raadiyaan TV aad u fiicnaa lahayd isleeyahay ahaan. Liverpool form xumada ay ku jirto waxaa ka hor imaanaya Real Madrid oo form fiican ku jirto. Weliba labadan kooxood, Real Madrid iyadoo form tanna form ay tahay, isla fiican yahay, waa la garaacaya Liverpool. Kulanka dib haddii u fiiriso 10kii kulan u dambeeyay camal, Liverpool biya laga dhigay. Kulankan easy game camal u ahaa Real Madrid. So caawa Alonso team ma sii wadi doonaa le waaye. Markii u dambeysay Real Madrid hadda kulankii Slot oo maca sanadkii hore haddii laga bixi group stage, markii u dambeysay Real Madrid la garaaca, waxaa dhihi lahaa Alonso, Liverpool Alonso u dhihi lahaa. Taasoo ku maxaa dhow 2009kii waaye waqtiga ugu dambeysay raggan rag inay garaacaan. Slot caawa waxyaalaha xalka laga filaya waxaa waaye difaaciisa inuu xal u keenaa la rabaa. Nimankan counter-attack-good aad u fiican yahay, siiba quality laha joogo Mbappe iyo Vini labadaba haddii kugu helaan. Mbappe waxaa sii darnaaday hadda, halista badan asagoo ah. Difaacyada Konate iyo Van Dijk loo iska qaab xun dheelaya. Bradley inta saaran yahay Vinicius ma celin karaa waa. Dhinacan kale Robertson oo kusoo bilaabana, Robertson qofku u imaada ma celin karaa waa, nin da'wa, waxyaalo badanaa jira. Weliba Alonso hadda maalmahan dambe tactic fiican uu keenay. Kulamadii weynaa waaga xilliyadii hore waa la dilay, hadda Juventus soo dilay, Barcelona El Clasico soo dilay, tactic fiican oo kula dheeli. Waxaas oo dhan markaa isku fiirisid, Liverpool waa la garaaca is leedahay. Liverpool qaabab yar waxay ku heli karta way jirtaa, laakiin lacala ku xirnay ka naftooda. Tusaale kulankii Aston Villa camal, daqiiqadii hore waa lasoo dhexmaray, pressingkooda waa soo baastamaysa Aston Villa, fursado birta ku dhuftaan iyo waxyaalaha iska cuneen. Real Madrid wixii kugu hesha ma cunaysa hor Mbappe iyo ragaa taagan ka faa'iideynaya. Laakiin 20 daqiiqo wixii ka dambeeyey pressing fiican oo raacasho fiican oo adag ay keeneen oo Aston Villa u diiday inay Bruno soo baastanta, khaladaad ku qasbaa. Haddii noocii neefti badnaad ay la imaadaan oo raacasho nooceeda energy kor ay u qaadaan oo qaabkaas ay u raacdaan Real Madrid, build upkeeda waa la khashaadi karaa, sida hadda dee PSG iyo Arsenal iyo kooxaha adkeysiga badan oo Bayern iyo kubadda gadaal inay soo dhisan aad ula qabsaday, foundationkooda fadhi maaha. Marar qaar haddii culeys fiican aa saartid build up Alonso waa la khashaadi karaa, inkastoo Anfield haddii la joogo dee build up badan laga filayo, after the ball marar qaar iska istaagi karo Alonso, wax kasta weji kasta kama caquule. Haddii gadaal u istaagana dee kubadaha lasoo tuuro, long ball ma ku tiirsanaana, switches waxa loo ku tiirsanaana, yani transition degdeg waa counter attack-yadaasna Real nimankan gadaashooda shabaqa Van Dijk waa la maraa. Marka build upkaas hadday khashaad, Liverpool waxbaa ka heli kartaa pressingkaas adkeysa, haddii kale waa la dilaa. Waa ana saadaasheeda waxaan leeyahay Liverpool waa laga badinaya 2-1. Adiga maxaa kula tahay? Waa commentiga nagula wadaag. Saalax form xumaa ku jirta, ciyaartooy badana Liverpool form hayaan oo xaaladda aad ay jaq ugu tahay. Bayern Munich testiga koowaad ay mari doontaa loo leeyahay, ayadana waxay leeleysaa PSG. Waxa testiga loo leeyahay waxaa waa laba lee noqonaysaa. Bayern awooddan ay ku faanaysa horyaalka Bundesliga eber weligees awood saxoo dee laga oo jirta oo lawada qirsan noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa koox ka dheelaysa horyaal fudud oo ayada koox weyn oo horyaal fudud ka dheelaysa lay noqonaysaa, koox yar inay ka awood badan tahay camal awood ay u sheeganayso. So caawa testiga koowaad oo mari doonaa macalin Kompany oo arki doonaa qaabka uu dheeli doono. PSG gurigeeda joogto, Kvaratskhelia ragga dhan weerarka oo joogaan, Barcola, Dembele, saddexdaas front three inay noqdaan la filaa. Doué bisa ka maqan, gadaal hal difaac oo Bournemouth may ka qaadanayaan, Sanabria waxaa la dhahaa ka maqan, Marquinhos iyo Pacho dhamaan waa joogaan, Hakimi, Mendes dhexda, Neves iyo ragga dhan waa wada joogaan. PSG wax lagaa tirinaa ma laha. Ayaga dhankooda Musiala iyo Davies oo dee dhaawac dheer ku maqnaa le ka maqan. So kulan adagoo intensity oo raacasho badan oo man to man presence ku sameynaya, labada kooxood kubadda raadinaya, difaac la kala gelaynin. Hadda marar qaar Alonso oo saa ku dhaca after the ball inuu istaaga laga yaabaa, raggan after the ball ma istaagaya, qof kasta banoonigaas inuu u dagaalamo u rabaa. Weliba waxaa maqlaa line upka Kompany uu kusoo gali rabaa front four waa afar weeryahan, waa Luis Diaz, Jackson, Olise, Harry Kane. Harry Kane 10 mool roorkaas camal istaaga, sababtoo neef badana loo baahan yahay, pressing raacasho badana loo baahan yahay. Leading the line waxaa sameynaya marka Jackson neef uu leeyahay, waa raacana ninkaas, waa ordaa, fursada waxa khasaariya. So taasoo kutusaysa kulanka weji kale inuu leeyahay aad u adag yahay. Ani labadaba qaybta hore PSG inaan daawada u badan tahay, taasaan daawanaa. Labada waxaan group stage leba mogtaa Real Madrid in laga badiya iska jeclaa baan ku sheega markasta awood Liverpool ma ii muuqata, laakiin raggaas rag garaaci kara. So kana adagoo dee kulankan waxaa loo daawanaa le kooxda maxay haysaa tijaabadeeda camal leba labadan kooxood hore usoo daawanay. So haddii natiijada taas meel u yara dhacda, laba ibar camal isgeela, tan kor kala socon leba isleeyahay. Marka waa arki doonaa weli ka hadda daawanaa go'aan sax ma ka gaara, laakiin PSG inaan daawan doona u badan tahay. Adkee daawanaysa? Comment noola wadaag. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa inuu ciyaaraha kadib asla socona.